Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf weyn oo u dhexeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Soomaalida markaasi degan ee Minnesota. Khilaafkan oo markaasi soo bilowday 2019 ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay, iyadoona toddobaadadan madaxweynaha dalka Maraykanka uu si xoog leh u weeraray markaasi bulshada Soomaaliyeed ee degan Minnesota, isaga oo ku tilmaamay maalintii shalay dad qashina, markaasina aan ka iman dal aan la rabin oo markaasi la mid ah. Waxa uu sheegay waxa uu si gaara u weeraraa inta badan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, islamarkaasina kasoo jeeda gobolkaasi. Marka la isku soo duubo hadalladan iyo sidoo kale weerarkan cad ee uu markaasi madaxweynaha dalkaasi kula kacayo Soomaalida, isaga oo marar badanna si gaara u weeraray meel ka baxsan Maraykanka amaba Soomaaliyaba, waxaa hadalkan maanta la weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyadoo oo gabadh markaasi kasoo qayb gashay munaasabad uu markaasi khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaruhu ku weydiisay su-aal ahayd: "Ilmaadeeradaaba waad u jawaabtaye, maxaad ugu jawaabi weyday?" Waxa uu markaasi ra-iisul wasaaruhu su-aashaasi kaga jawaabay: madaxweynaha Maraykanku Soomaalida keliya maaha kuwa uu markaasi afxumeeyey. Runtii taas macnaheeda waxa uu sheegay in dalalka Nigeria, South Africa iyo dalal kale ay jiraan oo uu maagay. Halkii uu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabi lahaa su-aashan la weydiiyey ama uu u jawaabi lahaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waa uu ka gaabsaday waana uu ka warwareegay runtii. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Ma waxaa habboon in loo jawaabo madaxweynaha Maraykanka oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay u jawaabaan, mise waxaa habboon in laga warwareego sida uu ra-iisul wasaaruhu uga warwareegay?